Salaamayaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta ka howlgasha, oo ah hadday TV tahay, hadday jaraa'id tahay iyo haddii ay muxuu ahaa social media dadka ka shaqeeyaba tahay. Qaran 28 jirsada waynu maanta ayaynu hagaynaa, aynu hogaaminaynaa. Waxaan u malaynayaa hoggaanku annaga uun xilka nagama saara, wuu inaga wada saaran yahay inaynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqeynaa lainooga baahan yahay. Waxaa la subag weel ku daatay sina uma xumaado. Way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftoodu in qaladaad ka dhaceen, waana ta aanu ka heshiinay maanta. Iyaga uun maahae in alla intii TV ka shaqaynaysay Somaliland aanu maanta kala saxeexnay in la dhowro inta xeerka saxaafaddu soo baxayo qodobadaa iyaga ah oo qodobo isfahma oonu wada saxeexnay. Waxaan idinka codsanaya inaad taa ku dhaqantaan, ilaalisaan, aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday, inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaran yahay. Sidaasaa inoo ballana, saasaynu heshiis ku nahay, saasaanu idinkula shaqaynaynaa, idinku joogsamayno, idinku burmayno, waanu idin kobcinaynaa. Labadii TV ee muxuu ahaaye aanu saaray baanka eenu xakinayna waa fasaxan yihiin. Waa inta aanu gaadhsiinayna uun qoraalka yaga hay-adaha ay aanu gacanta u gelinay, ila annagaa gacanta u gelinay inta aanu oo kolley dee way iska dhammaanaya ilaa garabta hadda warqaddii saxiixaya haddii la idhaahdo ha la maqlo. Way fasaxan yihiin tiifiyadaasi, waanu sii daynay kadib markaanu heshiis buuraa gaadhnay eenu ka gaadhnay wixii hore dhacay iyo waxa dambe dhici doonaba. Marka warbaahinta aad warka ka sheegaysaan ee arrinta Somaliland wax ka sheegaysaan, waxaa lana yidhaahdaa oo dastuurka inoogu xusan oo aa ogsoon tihiin in layna yidhaahda Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Puntland, magacyadaasi ma sinmayaana. Waxaa lana yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa announce garaynaysaa, broadcasterskiinu announce garaynaya, halkaana inoogu xusan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa man laa nabiya bacda. Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kulanka maanta halkan ka dhacay ee uu qabtay wasiirka warfaafinta oo dhammaanba warbaahinta Somaliland, qaranka Somaliland halkan isugu timi, iyadoo ujeeddadeedu ay tahay in wax layskaga ogaado lana fasaxo labadii TV ee ayaamahan xayiraaddu saarayd, laguna kala qaato waajibaad dastuuri ah oo lagu wada dhaqmo. Sidaynu ognahay, saxaafaddu waxay ka mid tahay halbowlaha Somaliland ee horumarka dalka ka shaqeeya. Waxay kaloo noqon kartaa waxyeellada ugu weyn ee qaranka waxyeeli kara. Sidaa aa maanta ku ballanteen idinka iyo wasiirku, waxaan rajaynayaa inay sidaa haddii Ilaahay ka dhigoto ay noqoto, aa noqotaan kuwii dalkan iyo qarankan wax u tarayey ee kuwii waxyeelayey aydaan noqonin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay sida waafiga ah ee ay uga hadleen labadii mas'uul una ballan qaadeen inay qaranka wixii ku xun ilaalin doonaan. Sidoo kale dastuurku wuxuu ilaalinayaa oo shuruucda aynu samaysannay ee dastuurkeennu aa og tihiin 97% inaynu u codaynay uu ilaalinayaa xuquuqda muwaadinka kala duwan oo aa ka mid tihiin. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay idinku dhaqdo xeerka iyo xuquuqda uu qof waliba leeyahay. Waxaynu kaloo dhammaystiraynaa oo dedejinaynaa oo golayaasha xeerdejinta iyo annagoo ah wasaaraddii dastuurka iska kaashanaynaa sidii xeerarka loo baahan yahay ee uu kani kow ka yahay aynu u dedejin lahayn oo aynu dhammaystiri lahayn. Intaa ka horraysana sideedaba mas'uuliyadda Ilaahayna ina saaray, sharcigeennuna ina saaray iyo dowladnimadeennu waxa weeye inaynu danta ka wada shaqayno, taasoo maantana aa ballan qaadeen waxna kaga heshiiseen, annana aanu goobjoog idinku nahay.
Somaliland Solja, ururka telefishinada Somaliland, haddii bida kale madaxda kala duwan ee dowladda qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin wasiirada gaadiidka iyo arrimaha gudaha. Waxaa dabcan aan u mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo halkan garabkayga taagan oo run ahaantii aqbalay ergadii iyo odaynimadii loola tegey. Intaa marka laga yimaado, waxaan jecelahay inaan iyadana fursaddan uga faa'iidaysto Dadka reer Somaliland iyo daawadayaasha Horyaal TV meelay joogaanba ee laga yaabo inay khaladaad naga dhacay dhibsadeen, bini aadmi baan naho, bashar baan naho, khalad wuu naga dhici karaa. Ciddii dhibsatay ee wax ka tabatay ee ama na dhaliishay ee u aragtay inaanu gef gallay, bashar baan naho, waanu khaldami karaa, raaligelin baan ka bixinayna arrintaa iyadana. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan u yeedhayaa oo isaguna hadli doona, kelmad odhan doona, walaalkay Aadan Caydiid, guddoomiyihii Ariel TV.
Bahda saxaafadda Somaliland ee halkan isugu timi oo salaamayna. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo qura halkan ka idhaaho. Marka hore, Ilaahay baa ayaa iska mahad, Ilaahay baa mahadle maanta kalifay in ay aanu dib ugu soo noqonno ama nalaga qaado xayiraaddii telefishinada haysatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA oo arrintan si weyn isuga xilqaamay sidii ay afgarad nooga dhalin lahaayeen annaga iyo wasaaradda warfaafinta oo wax kala tirsannay. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo iminka dhinacayga taagan oo isaguna ergadii aqbalay in aan arrintii lagu dhammeeyo si suxliya iyo is-afgarad. Waxaan kaloo halkan ku kala saxeexanay wasaaradda warfaafinta inaanu si u wada shaqayno cadaalada iyo sinaana iyo qarankan aanu wada ilaalino. Haddaba waxaa lays odhanayaa, talow maxay ku dhammaatay arrintaasi? Arrintaa annagii wasaaraddu gacmahaan is haysanaa. Waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa cid kasta, ama ururka suxufiyiinta Somaliland ha noqotay SOLJA, ama ha noqoto wasaaradda qaybaheeda kale, ama wasiirada kale ee arrintan nagala shaqeeyey, sida wasiirka golayaasha isaguna halkan nala jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maalin. Waxaan doonayaa inaan halkan, sidii walaalkay Sayid sheegay, aanu ka bixinno wax kasta oo naga dhacay ama wasaaradda warfaafinta nagu haysatay ama qaranka dadka kaleba nagu haysteen oo telefishinadeeda ka dhacay, inaanu raaligelin ka bixinno, anaanu iska ilaalin doono insha Allah. Wasaaradda warfaafintana waxaan leenahay sharciga ayaanu raacaynaa, idinkuna sharciga ha ka tallaabsanine, sharciga nala raaca.